Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Baab lmafcuuli lmudlaq. Waxaa uhi musanifku raximah llah: baab lmafcuuli lmudlaqi, mafcuululmudlaqa baabkiisi weeye. Hada maxaluhu wa mabxahuhu. Baabka sheekhu raximahullah waxa uu kaga waramayaa saddex arrimood ama saddex mas'alo. Masalada koowaad waxay tahay tacriifu lmafcuuli lmudlaq. Masalada labaadna waxay tahay aqsaamu lmafcuuli lmudlaq, mafcuulmudlaqa aqsaamtiisa inuu sheego. Masalada saddexaadna waa maa yanuubu can ilmasdari, maa yanuubu can ilmasdari, waxa masderka wakiil ka noqda inuu sheego. Mafcuul lmudlaq waa noocii labaad ee ka mida mansuubaadka. Waxaana la yidhahaa almafcuulu lmudlaqu, mafcuulkii sii daysnaa. Mudlaq oo shayga sii daysan weeyaan. Waxaana loogu magacaabay mudlaq liannahu lam yuqayad biadaatin, waa mafcuul aan lagu qaydin adaad, aan lagu qaydin iyo shayna aan lagu qaydin sida loogu qayday mafaacisha kale. Oo mafaacisha kale waxaa ka dambeeya adaad qaydaya, sida almafcuulu bihi ama almafcuulu lahu ama almafcuulu fiihi ama almafcuulu macahu, laakiin kan mafcuul baa la dhaha. Saa laa jeeda almafcuulu lmudlaq saasaa loogu bixi, waa wax dabraya oo qeydaya, isaga lama socdo. Aslulmafcuulaadna weeye, mafcuulaadka isaga ayaa asal u ah. Waxa ay tilmaamaanuun in sababta mafcuulu bihiga looga horreysiiyaa ay tahay likatrati alisticmaal, isticmaalkiisa oo fara badan darteedunbaa looga horreysiiyey mafcuululbihiga. Waxay ahayd asalka in kan lagu bilaabo ayay ahayd, waayo waxa weeye mafcuululmudlaqa ayaa asal u ah mafaaciisha shanta ah. Saddexda masale markaa wuxuu ku bilaabi doonaa masalada koowaad oo ah tacriifkiisa. Waxau yihi: wahuwa mafcuulmudlaqu almasdaru, masderkii weeye, masderkii alfadlatu dheeraadka ahaa ee almu'akidu adkeynayey, licaamilihi caamilkiisa adkeynayey, aw ilmubayinu ama inoo caddaynayey, linowcihi ay linowci caamilihi, caamilkiisa noociisa, aw cadadihi aw cadadi caamilihi, ama caamilku cadadka iyo tirada uu ka kooban yahay inoo caddaynayay. Waxa uu sheekhu raximahullah uu inoo tilmaamay tacriifka uu leeyay mafcuulu lmudlaqu. Wuxuu uhi waa almasdar, mafcuululmudlaqu waa masder. Masder sheekhu waa inoo tacriifin doonaa, horena waa usoo marnay. Waa ismu alxadath aljaari ama assaadir can ilfaacil. Waxaa la yidhaahdaa, sheekhu suu inoogu tacriifin doono isla baabka dhexdiisa, masder waa ismu lxadath, waa dhacda magaca ay leedahay, dhacdadaasoo assaadiru can ilfaacil, faacilka kasoo fulaysa. Qofka tusaale ahaan haddii aynu idhaahno qaama zaydun, Zayd baa istaagay, waxa uu sameeyey, dhacdadaa uu sameeyey magaca loo bixinaya waxaa la idhaha masder. Oo waxa uu sameeyey maxaa la odhanayaa? Qiyaam baa la odhanaya, leanna waa ismu lxadath. Qiyaamkani waa maxay? Waa magac dhacda leedahay. Dhacdada halkay ka timi? Assaadiru can ilfaacil, waxay kasoo fushay maxay? Faacilka ayay kasoo fushay. Masder weeye haddaba mafcuulkani. Meesha waxaa ku baxay asmaadii aan masderka ahayn, asmaadii aan masderka ahayn baa meesha ku baxday. Waayo masderkaasi waa inuu yahay fadla, dheeraad waa inuu yahay. Waxaa laga wadaa fadla wax laga maarmi karo oo yajuusu xadfuhu, goyntiisu ay bannaan tahay. Ashyaaduna labay u qaybsamaan, cumda iyo fadla. Cumda waa maa laa yajuusu xadfuhu fi lkalaam, waa waxaanay bannaanayn in hadalka laga dhex jaro, halka fadladuna uu yahay shayga ay bannaan tahay in laga jari karo hadalka. Marka cumdo waxaa noqda marfuucaadka. Cumdo maxaa noqda? Marfuucaadka. Faacilku laa yajuusu xadfuhu, sooma fi lasl.
Wahaakada marfuucaadkii kalena waa la mid. Marfuucaadka waxa ay yihiin cumda iyo shay tiira weeyaan, oo hadalkii waxay u yihiin cumday u yihiin. Waay, fadladu waxaa mar iyadu waa laga maarmi karaa, sida majruuraadka iyo mansuubaadka, dhammaantood waa maxay? Fadla weeyaan. Oo tusaaleha waxaad heli kartaa ficil iyo faacil adoon u baahanin mafcuul u baahan ayaad heli kartaa, laakiin ficil bilaa faacilo ma heli kartid. Markaasaa laajigeed marfuucaadku iyagu waa cumda weeyaan, halka mansuubaadka iyo majruuraadku ay ka yihiin fadla ay ka yihiin oo laga maarmi karo. Marka waa inuu masterkan yahay fadla buu yidhi. Meesha waxaa ku baxaya master cumdaa hadduu noqdo. Master cumdaa waa maxay? Tusaale ahaan masterkiiba wuxuu kaa noqday faacilba, masterkiiba muxuu noqday? Faacil. Jadda jidduhu baa tidhi, jadda jidduhu. Jiddu iminka waa master, lakiin waa master cumdo ah, waa fadlo maaha, leanna waa marfuuc de. Marfuucaadkuna waxay nidhi iyagu waa cumdo. Waay, darbuka darbun shadiidun, darbuka darbu soo master maaha, haddana waa mubtado, hadalkaa lagu bilowday, waa marfuuc, waa cumduu noqday, lama odhanayo waa fadla. Meesha markaa markuu sheikhu leeyahay fadlo uu leeyahay, maxaa ku baxay? Kii cumdaha, masterkii cumdaha baa ku baxay. Waay, wuxuu yihi master garan waa arrinka koowaad, oo master waxay nidhi waa ismu lxadath asaadir can ilfaacil. Fadla waa yajuusu xadfu, waa laga maarmi karaa bay nidhi. Master markay nidhi waxaa ku baxay waxaan masterka ahayn. Fadla markay nidhina waxaa ku baxay masterkii cumdada ahaa baa ku baxay ee marfuucaadka ka mid ah. Arrinka saddexaad, almu'akidu licaamilihi aw ilmubayinu linawcihi aw cadadihi. Masderkan fadlada ahi wuxuu u yimaadaa inuu inoo adkeeyo caamilkiisa, caamilka ka horeeya ku camalfalaya, ficilka ka horeeya ku camalfalaya, inuu inoo adkeeyo u yimaado, ama inuu caddeeyo nooca caamilkiisa, nooca caamilkiisa, ama inuu caddeeyo cadadka caamilkiisa, tirada caamilkiisa, tirada caamilkiisa. Waay, halkan wuxuu inoogu caddaynayaa sheekhu mafcuululmutlaqan masderka fadlada ahi inuu yahay saddex qaab uu ugu yimaado ama saddex nooc uu ugu yimaado. Nooc adkaynaya caamilkiisa. Faa'iidada loo keenay masterkan, ila waa inaga nidhi waa fadlo, waa laga maarmi karaa, soo maynaa odhan? Waa nooc caddaynaya caamilkiisa caddaynaya, kaas waa qodo, waa mid. Nooca labaad waa nooc adkaynaya caamilkiisa. Nooca labaad waa mid caddaynaya nooca caamilkiisa. Midka saddexaad waa mid caddaynaya cadadka iyo tirada caamilkiisa. Bal tusaalayaashan uu sheekhu inoo keenay aynu eegno. Wuxuu uhi falmu'akidu, ka adkaynaya, licaamilihi, caamilkiisa adkaynaya. Naxw waxaa u tusaala wakallama allaahu Muusa takliima. Kallama allaahu, rabbi waa la hadlay, Muusa alle, Muusa, nabiyullaahi Muuse, takliimaa, la hadal buu alle la hadlay. Wa qowlika, iyo odhaahdaa tidhaahdo, darabtu, waan garaacay, darban, garaacitaan baan garaacay. Waalmubayinu, ka inoo caddaynaya, linowci caamilihi, nooca caamilkiisa. Naxw waxa u tusaalaa fa akhadnaahum, waanu qabannay, akhda casiizin, mid awood le qabashadii, kaa awoodda le qabashadiisa oo kaa awoodda loo muqtadirin ah, mid awoodaya qabashadaasi. Wa qowlika, iyo odhaahdaa tidhaahdo, darabtu, waan garaacay, zaydan, Zayd baan garaacay, darba alamiiri, amiirka garaacitaankiisii oo kalaan garaacay. Waalmubayinu, ka inoo caddaynaya, licadadi caamilihi, tirada caamilkiisa. Naxwa waxaa u tusaalaa fadukkataa dakkatan waaxida. Fadukkataa, waa la burburiyey labadii, maxay ahaayeen, arladii iyo samaawaadkii, dakkatan, burburin, waaxidatan, keli ah. Qowlika, iyo odhaahdaa tidhaahdo, darabtu, waan garaacay, zaydan, Zayd, Darbatayni, laba darbaan garaacay. Waay, halkan iminka u fiirsada. Sheekhu wuxuu inoo sheegay mafcuul mutlaqani inuu yahay masder fadla ah. Masderkan fadladii saddex midunbuu u imaadaa, ila waa fadla baaba la yidhi, waa laga maarmi karaa, soo ma? Saddexdan arrimood u imanaya. Midi waxa weeye mu'akid licaamilihi, macno kale muu soo kordhini, inuu inoo caddeeyo caamilkiisa, inuu inoo adkeeyo caamilkiisa, inuu inoo adkeeyo, ta'kiidun baa loo keenay. Wuxuu tusaale u keenay wakallama allaahu Muusa takliima. Kallama waa ficilkii, allaahuna waa faacilkii lafduljalaaluhu, muusana waa maxay? Mafcuulu bihigii weeyaan. Waay, takliiman master wey, takliiman he waa master, kallama masterkeed. Qofku markuu hadlo waxaa la odhanaya wuu hadlay, sooma? Takliim weyn, takliiman waa masterkii. Waay, masterkani muxuu u yimi? Sababtuu u yimi waxa weeyaan adkaynuu adkaynaya caamilkiisa. Caamilkiisu waa kee? Kallamada ka horeysa, kallamadaasuu adkaynaya. Wuxuu adkaynaysaa takliimantani in hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu Allah uu Muuse la hadlay ayaa la ta'kiidinaya, ayaa la ta'kiidinaya. Manaa aayaadka ahlu sunnuhu ka qaataan in sifatu kalaam. Waayo, meeshana wuxuu ka saarayaa kallama in looga jeedo majaaz, kallama in looga jeedo maxay? Majaaz, oo ay tahay lafdigeedii xaqiiqiga ahaa ay tahay oo loo isticmaalayo maa wudica lahaa, wixii kallama loo dejiyo hadalka ah in loo isticmaalayo ayuu meesha ka saaray. Waay, iyadoo dee ahlu sunnu isku waafaqsan yihiin aayaatu sifaat inaanay gelin majaazgu, inaanay gelin. Waay, majaaz iyo xaqiiqa soo lama kala garanaya. Majaaz waa lafdi loo isticmaalay fii gayri maa wudica lahu, wixii loo dejiyo waxaan ahayn. Xaqiiqana waa maxay? Lafdi loo isticmaalay fii maa wudica lahu, wixii loo dejiyey. Waay, wakallama allahu Muusa takliiman. Markaa iminka takliiman waa masderkaasi. Masderkani wuxuu inoo adkeeyey caamilka kallama. Darabtu darban, darabtu waan garaacay, darban garaacitaan, darban waa masder. Maxay adkeynaysaa? Un darabtun bay adkeynaysaa, ta'kiid bay u timi. Waay, wuxuu u iman karaa qeybta labaad, wuxuu u iman karaa linowci caamilihi, almubayinu linowci caamilihi, inuu inoo caddeeyo caamilkiisu noocu yahay, caamilkani noocu yahay inuu inoo caddeeyo. Tusaale ahaan, faakhadnaahum, waanu qabannay, akhda casiizin. Akhda waa master, soo saama? Masterkani wuxuu inoo caddaynayaa qabashadu noocay ahayd, qabashadu he noocay ahayd, akhda casiiz bay ahayd, soo ma? Waaye, qabashadaasi markaa noocay ahayd bay iminka inoo caddaysay, akhdadani inoo caddaysay. Waxaa kula mid a hadalkaa tidhaa darabtu zaydan darba alamiiri. Darabtu zaydan, Zayd baan garaacay. Qaabka garaacitaanku muxuu ahaa? Darba alamiiri. Darba iminka waa master. Masterkani wuxuu inoo adkay, inoo sheegayaa nooca caamilka garaacitaanku noocuu ahaa, waa darbal amiiri, maaha darbal mucalimi ama darbal daalibi ama, laakiin waa maxay? Waa darbal amiiri, nooca noocii caamilku inoo cadday. Waay, ka saddexaad waa almubayinu licadadi caamilihi, caamilkiisa inuu inoo caddeeyo tirada jeere caamilkiisu u dhacay. Tusaale ahaan, fadukkataa dakkatan waaxida. Fadukkataa, caamilkan meesha inoo yaalee fadukkataa imise jeer buu dhacayaa? Dakkatan waaxida. Waay, darabtu zaydan, imise jeer baa la garaacay? Darbatayni. Darbatayni waa master. Masterkani muxuu sheegayaa? In laba cadadku uu ahaa caamilku uu dhacay laba jeer inuu ahaa. Soo waadix maa? Waay, maxaan ku kala garanaynaa markaa? Waxaan ku kala garanaynaa hadduu faa'iideynayo masterku, masterkan meesha yaallaa hadduu faa'iideynayo macne aan ahayn tabyiin uu caddaynaya caamilkiisu noocu yahay, ama caddayn uu caddaynaya cadadka iyo tiro aanay meesha macno tiro aanay ku jirin, ta'kiid buu faa'iideynaya. Waayo, hadduu faa'iideynayo Uu inoo sheegayo masderkani hay'adu, caamilkani hay'adii uu lahaa, qaabkii uu u dhacay, waxaa la odhanaya isagana waa mubayinun linowcihi. Hadduu faa'iideynaya cadad iyo tiro meeshii uu faa'iideynayana, waxaa la odhanayaa waa mubayinun licadadi caamilihi. Waay, nooca koowaad waa kee? Almu'akidu licaamilihi laa yuhanaa walaa yujmacu biitifaaq. Isagoo muhanaana lama keeno, ma arkaysid masder muhanaa ama jamaca oo mu'akad licaamilihi ah. Waayo, nooca labaad waa kee? Almubayinu linowci caamilihi. Isna kaa hore cagsigiisa weeyaan. Waxaa la isku waafaqsan yahay in la tahniyeyn karo lana jamcin karo, in la tahniyeyn karo lana waxaan u jeedaa ka saddexaad, cafwan, ka saddexaad ee cadadka, ka saddexaad ayaa cagsigiisa ah. Amaa ka labaad, waxaan u dambaysiiyey ka labaad, fa fiihi khilaaf, khilaafa ku jira. Sida saxiixina waxa weeyaan in lana tahniyeyn karo lana jamcin karo. Halkaa hal mar aan ku celiyo. Nooca koowaadee mu'akid licaamilihi laa yuhanaa walaa yujmac biitifaaq, lamana tahniyeeyo lamana jamciyo, waana laysla wada ogeliye. Nooca saddexaad cagsiga kaaka koowaad weeyaan. Isagana waxaa laysla ogol yahay in la tahniyeyn karo lana jamcin karo. Oo innagaa dee arkaynaba darabtu zaydan darbatayni, soo ma muhanaa laga dhigay. Waay, nooca labaadee dhexe waa almubayinu linowci caamilihi, waana la tahniye, waa khilaafa ka taagan oo aimadu waa isku khilaafeen, laakiin sida saxdii waa in la tahniyeyn karo lana jamcin karo. Waay, in la tahniyeyn karo lana jamcin karo. Waay, wuxuu yihi sheekhu wa huwa qismaani. Halkan wuxuu ka sheegayaa mafcuulu mutlaqa qaybihiisii. Wa huwa qismaani, laba qaybood weeyaan: lafdiyun, mid lafdiga loo nisbeeyey, wa macnawiyun, iyo mid macnaha loo nisbeeyey. Fain waafaqa, hadduu waafaqo, lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisa hadduu waafaqo, fa huwa lafdiyun, lafdi baa la odhanaya, kamaa taqadama, sidii inoo soo hormartay tusaalayaashii nagu soo hormaroo kale. Wain waafaqa, hadduu waafaqo, macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisii, fa huwa macnawiyun, macnawi baa la odhanaya. Wadalika tusaale naxwu jalastu, waa fadhiistay, qucuudan, fadhiisasho, waqumtu, waan istaagay, wuquufan, istaagitaan. Waayo, halka sheekhu raximahullah wuxuu inoo sheegayaa inuu u qaybsamo mafcuululmutlaqu laba qaybood, lafdi iyo macnawi. Sideedaba master kasta caamilkiisa macnaha waa ka waafaqsany. Master kasta caamilkiisa macnaha waa ka waafaqsany. Marka horeba macnawi u ahaa, laakiin hadduu lafdigiina ka waafaqo lafdi buu noqonaya, oo lafdigii iyo macnihii buu ka waafaqo. Hadduu macnahoo keliya ka waafaqo aanu ka waafaqin lafdigana, waxaa la odhanayaa un macnawi baa la odhanaya. Waa intaasun gebigeedu. Hadduu masterkani lafdiga iyo macnahaba ka waafaqo caamilkiisa, waxaa la odhanayaa lafdi. Hadduu ka waafaqo macnahoo keliya, oo aslan marka horeba uu ka waafaqsan yahay, hadduu macnahoo keliya uu ka waafaqo duuna xuruufina, waxaa la odhanayaa macnawi. Tusaalayaashii iminka aynu marayno, wakallama Allahu Muusa takliiman, takliiman waa master, xuruuftiina way ka waafaqday kallama, soo maa? Khalaas, waa master lafdiya baa la odhanaya. Waa la mid dhammaan tusaalayaashaynu wada marayno o dhani, dhammaantood waa lafdi, master waa mafcuul mutlaq lafdiya weeyaan. Waayo, hadduu laakiin ka waafaqo macnahoo keliya oo aanu ka waafaqin xagga xuruufta, macnawi buu noqonaya. Jalastu qucuudan, jalastu waa caamilkii, soo maha? Qucuudanna waa masterkii. Masterkani xagga macnaha waa fadhiisasho un, isaguna jalasada waa ka waafaqsan yahay, soo saa maha? Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xagga lafdigay ku kala duwan yihiin, macnawi baynu odhanaynaa. Wuxu uhi sheekhu walmasdaru, masderku, masderkii bay noo tacriifinaya, ilan tacriifku ku yimi, soo maha, kelmadda masder. Walmasdaru, masderku, huwa waxa weeye ismulxadati, dhacdadu magacay leedahay, dhacdo magaca ay leedahay, dhacdadii asaadiri ka soo fulaysay, min alfaacili, faacilka ka soo fulaysay. Wa taqriibuhu, haddaynu soo dhaweyna, buu yihi sheekhu, an yuqaala, waa in la idhaahdo, huwa aladii, waa ka masderku, waa ka yajiiu imanaya, haalian, mar saddexaadka, fii tasriifi lficli, ficilka marka la rogrogo. Wadalika tusaale naxw Daraba yadribu darban. Waay, halka sheekhu wuxuu inoo tilmaamay ismulxadathkani waa masderka tacriifkiisa. Wuxuu uhi waa ismu lxadath, waa dhacdo magaca ay leedahay. Oo dhacdadu waa maxay horta? Waa almacna alqaa'im bigayrihi. Xadath haddaad maqasho, waa almacna alqaa'im bigayrihi, waa macno ku taagan shay kale. Macno ku taagan shay kale waa maxaa laga wadaa? Maalan ninkiina wuu fadhiistay, waxa uu fadhiistay, waxa uu sameeyey, macno ahaa uu sameeyey, magacaynu u bixinayna waa maxay? Fadhiisasho, juluus, soo ma? Kaasa waxaa la dhacdo. Waay, ismulxadathkani halkuu ka imanaya? De waa asaadir min alfaacil, wuxuu ka soo fulayaa ayo faacilkuu ka soo fulaya. Culimada qaarna waxay yidhahdeen si kale u dhigeenoo ismulxadathi aljaari cala alficli, sidaa culimada qaarna way yidhaahdeen. Labadaba waa isku midu sidii laakiin la idhaahdaba. Marka masterki waxaan odhanaynaa magaca dhacdo ay leedahay, dhacdadaasoo ka soo fulaysa faacil ka soo fulaysa, ayaa waxaa la odhanayaa master. Haddaynu fahankiisa soo dhaweynana, buu sheekhu yidhi, masterku waa marka aad ficilka rogrogto mar saddexaadka shayga yimaada. Ficilkii baad rogto, daraba mudaaric baad ka dhigto, yadribu, haye, darban, garaacitaan, daraba yadribu darban. Kaa saddexaad yimi, ismigaa saddexaad yimi ayaa master la ydhahaa buri sheekh. Laakiin waa soo dhaweynu. Saddexaad dee afraad baad ka dhigi kartaa haddaad doonto, waxaad odhan kartaa daraba yadribu idrib darban. Shanaad baad ka dhigi doontaa haddaad doonto, waxaad odhan kartaa daraba yadribu idrib daaribun iyo darbun. Haddaad doonto mafcuul mutlaq waxaad dhex gelin kartaa ismi mafcuula, markaasaad lixaad ka dhigi kartaa, soo ma? Laakiin waa soo dhaweynun, soo dhaweynun weeyaan masterka. Markaa kaasa la odhanayaa. Muhiimaddu waa in tacriifkiisa la fahmo. Muhiimaddu tacriifkiisa wuxuu noqonayaa ismu lxadath, waa dhacdadu magaca ay leedahay. Dhacdadaasina ayay ka soo fushaa assaadir min alfaacil, waxay ka soo fulaysaa ayo faacilka ayay ka soo fulaysaa. Kaasaa waxaa la odhanayaa master. Su-aal baa haddaba halkan imanaysaa: master iyo mafcuul mutlaq may kala duwayn? Ila mafcuul mutlaqi waxaa lagu tacriifiyey inuu yahay master, soo ma? Ha, master iyo mafcuul mutlaq waxna waa ku kala duwayn, waxna waa iskaga mid. Waxaa la idhahaa baynahumaa cumuumun wa khusuusun wajhiyun, baynahumaa cumuumun wa khusuusun wajhiyun. Wax midba uu ka kala dheeriyay baa jirto uu la caam yahay, iyo wax uu midba dhinac kale marka laga eego uu ka kala khaas kala yahay. Soo waadix maa? Baynahumaa cumuumun wa khusuusun wajhiyun. Waayo, masderku hadduu mansuub yahay, masderku hadduu mansuub yahay, waxaa la odhanayaa waana master waana mafcuul mutlaq. Masderku hadduu mansuub yahay waxaa la odhanayaa maxay? Waana master waana mafcuulu mutlaq. Hadduu masderku marfuuc yahay ama majruur yahay, lama idhaahdo mafcuulu mutlaq, masderun baa la idhahda. Marka halkaa ayaa khaas la noqday, wuxuu khaas leeyahay baa jirta masderkii, soo ma? Muxuu la khaas yahay? Markuu xaaladdu marfuuc yahay iyo xaaladda uu mansuubka majruurka yahay. Waay, lama odhanayo masderun baa la odhanaya, mafcuul mutlaq lama odhanaya. Halkaa masdernimadaa la khaas. Mafcuul mutlaqnimaduna waxay la khaas tahay, waxaa inoo iman doonaa ashyaa mafcuululmutlaq noqota oo aan masaadir ahayn oo masderkii wakiil ka noqota. Maa yanuubu canilmasderi buu sheegi doonaa, soo maynaan lahayn masalada saddexaad? Ashyaada ayaa la khaasa mafcuul mutlaq, ilaa ashyaada mafcuul mutlaq baa la idhahda, laakiin lama yidhaahdo master, lama idhaahdo. Liannaha waa maxay? Liannaha waxa weeyaan ashyaadani master baanay ahayn. Ashyaa aan master ahayn ayaa mafcuul mutlaq lagu idlaaqaa. Ashyaa aan master ahayn ba he mafcuululmutlaq lagu idlaaqaa. Saa laajigeed arrintaa waxaa khaas laha mafcuul mutlaqnimadaa khaas la ah, halka masdernimadu aanay ashyaadaas lahayn. Marka waxna khaas waxaa la noqonaya mafcuul mutlaqa, waxna khaas waxaa la noqonaya masderka. Soo maydaa fahmi? Halkay iskugu imanayaan oo cumuumka ay wadaagaan uu yahay masderku markuu yahay mansuub, waana masder waana mafcuulu mutlaq. Iminka wakallama Allahu Muusa takliiman, waxaa odhanaysaa waa masderna waad odhanaysaa, waana mafcuulu mutlaqna waad odhanaysaa. Marka halkaa waa iskugu imanayaan, waxaanay ku kala duwanaanayaan masderku hadduu marfuuc yahay, tusaale ahaan jadda jidduhu, ama tusaale ahaan Darbuka darbun shadiidun. Darbu soo masder maaha, lakiin mafcuul mutlaq maa la odhanaya? May, liannaha mansuub maaha, mansuube maaha. Wahaakadaa hadduu majruur yahayna waa la mid masderkii, ma la odhanayo mafcuul mutlaqi, masder baa la odhanaya. Halkaa masdernimada la khaas. Mafcuul mutlaqnimaduna wuxuu la khaas yahay, waxaa jira ashyaa la yidhaahdo maa yanuubu canil masderi, ashyaa wakiil ka noqoto masderka oo mafcuululmutlaq la yidhaahdo, laakiin halka aan iyaga la odhanin masder aan la odhanin. Marka mafcuul mutlaqnimaduna intaasay khaas lata. Waa kala fahanteen baan malaya. Masder iyo mafcuul mutlaq waxa udhexeeya, waxna waa wadaagayaan, waxna mid waliba gaar buu leeyahay. Baynahuma cumuumun khusuusun wajhiyun. Waayo, wuxu uhi waqad tansibu. Halkan masaladii saddexaad buu ka gudagelaya. Masalada saddexaad maxeed? Maa yanuubu can ilmasderi. Masder maxaa wakiil ka noqda? Ashyaa mafcuul mutlaq la idhaahdo, laakiin aan masaadir ahayn. Ma waqad yantasibu, waa inuu nasboobaa la arkaa ashyaa ay nasboobaan cala almafcuuli lmutlaqi, lagu nasbiyo maxay? Mafcuul mutlaqnimo. Wain lam takun, yaanay noqoninba masderan, masder yaanay noqonin. Wadalika, arrintaasina waxay ku xasilaysaa calaa sabiili niyaabati, wakiilnimo darteed, can ilmasderi, masderka ay wakiil ka yihiin. Wadalika tusaale naxw kullin wa bacdin, kulli iyo bacdi oo kale, mudaafayni xaala ay yihiin labadan kelmadood, kulli iyo bacdi weeyaan, lilmasderi, masderkii loo idaafaynayo. Kulli iyo bacdi baa masder loo idaafay, iyagaa mudaaf laga dhigaya, maxaana mudaaf ileyhi noqonaya. Wadalika tusaale naxw falaa tamiiluu kula almayli walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, bacd alaqaawiil. Wakalcadadi, iyo sida tiradii oo kale. Wadalika tusaale naxw fajliduuhum 80 jaldatan. Waay, fa 80 mafcuulu mutlaqun weeye, wajaldatanna tamyiizun weeye. Wa ka asmaa'i laalaati, iyo asmaaulaalaadka, magacyada aalaadku ay leeyihiin. Wadali aalaadka wax lagu qabsado, ashyaada wax lagu qabsado. Wadalika naxw darabtuhu sawdan aw casan aw miqracatan. Waay, halka sheekhu waxa uu ka warramay arrinta saddexaad oo ah ashyaa mafcuululmutlaq la ydhaahdo oo mafcuul mutlaq noqonaysa, laakiin aan masaadir ahayn. Waxay laakiin masaadir ku noqd masaadir, waxay mafcuul mutlaq ku noqdeen waa calaa sabiili niyaabati can ilmasderi, waxay wakiil ka yihiin masder bay wakiil ka yihiin, boos masder bay yaallaan. Saddex waa saddex shay buu sheekhu ka sheegay. Waxaa la gaadhsiiyaa ilaa 21, laakiin wuxuu ka sheegay maxay? Saddex shay buu ka sheegay. Arrinka koowaad waa labada kelmadood ee kullun iyo bacdun. Kullun iyo bacdun labadooduba mafcuul mutlaq bay noqdaan, shardi baanay leeyihiin. Shardigaas waa inay mudaaf yihiin, waxa ka dambeeyaana uu yahay masder inuu yahay ee mudaafu ilayhiga uu ah. Waayo, kulli iyo bacdu labadooduba masder bay wakiil ka yihiin, masderkaasina meesha waa ka go-an yahay, masderkaasina meesha waa ka go-an yahay, hadalka waa ka go-an yahay. Oo iminka tusaale ahaan wuxuu tusaale sheekhu u keenay falaa tamiiluu kula almayli. Waaye, falaa tamiiluu kula almayli, iminka waxay leenahay laadan waa naahiya, tamiiluuna waa maxay? Ficil mudaarico majzuuma. Waay, oo laa naahiyada nida ay jasmisa, calaamatu jasmina waa xadfu annuun, wowdanina waa faacilkii. Kulla waxaynu odhan waa mafcuulun mutlaq, waana naa'ibun can ilmasderi, wuxuu wakiil ka yahay maxay? Masder maxduufa. Oo meeshu waxay ahayd taqdiirka haddii la soo qadari lahaa falaa tamiiluu maylan kulalmayli, maylan baa meesha ka maqnay. Waay, markaasaa maylantii inta la jaray baa kulladan halkeedii lagu daayay, kulladana wakiil ka noqotay. Sidaasay taqdiirka nuxaadu ay leeyihiin. Waxaa la mid a aayaddan kale walow taqawala calayna bacda alaqaawiil. Waay, iyadana waxay leeyihiin wowdan waa caadifa, lowdani waa xarfu imtinaacin limtinaac, soo ma garanaysaan? Tiina soo martay weeyaan. Taqawalana waa ficil maadi weeyaan, faacilkuna waa damiir mustatir oo taqdiiruhu huwa, calayna waa jaari majruur mutacaliq bilficl, bacda waa mafcuulu mutlaq naa'ibun can ilmasderi, waana mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahir, waxaanu wakiil ka yahay masder maxduufa. Oo taqdiirta aayaddu waxay ahayd bay idhaahdeen walow taqawala calayna aqaawiila bacda alaqaawiil, aqaawila baa meesha taallay ayay yidhahdeen. Waay, marka bacdana waa mudaaf, aqaawiiltan ka dambaysana waa mudaafu ilayhi. Arrinta labaadee uu sheekhu sheegay waxa weeye, hal su-aal baa la isweydiin karaayo, kulli waxay tusisaa wax dhammaystira soo maaha?
Bacdina barh bay tusisaa. Kelimaad kaloo la macnaa baa jira. Kulli iminka maxaa la macnaa? Jamiic oo kale iyo caama oo kale iyo dhammaantood maxay tusiyaan? Dhammaan bay tusiyaan. Waay, bacdi maxaa la macnaa? Nisfi oo kale. Nisfi soo kale barh ma tusiso. Waay, ma la odhanayaa ama shay oo kale iyada laftarkeedu ma la odhanayaa labadaa kelmadood oo keliyunbaa wakiil ka noqonaya, mise kuwa iyaga la macnaana wakiil bay ka noqonayaan? Sida saxda waa in labadaa kelmadood wixii la macnaana ay wakiil ka noqonayaan oo labadan kelmadood la xukum noqonayaan. Oo tusaale haddaad tidhaahdo darabtuhu jamiica darbi, jamiica darbi, jamiicadaasi waa maxay? Waa mafcuulu mutlaq oo wakiil ka ah masterka ah. Ama aad tidhaahdo darabtuhu caamata darbi, ama aad tidhaahdo darabtuhu nisfa darbi, bacdi iyo kullun bay la macneeyey. Waxaa la mida iyada laftarkeedu kelmadda shay, kelmadda shay iyada laftarkeedu nooc qayb bay tusisaa. Waxay tusaale usoo qaateen culimada qaarkood ay ka dhigeen tusaale halkan ugu keeneen walaa taduruuhu shaya, aayaddii suuratu tawba ku jirtay, ay binawcin min anwaaci darar baa laga wada. Waay, marka waa bacdi dararka ka mida ma soo gaadhsiin kartaan wey, iyo nooc ka mida anwaacdii dararka. Oo haddii la idhaho shay-an waa mafcuul mutlaq la idhaha. Arrinka labaad cadadka weeye. Ashyaada labaad ee mafcuul mutlaq noqon kartaa waa cadadka, waa tirada, waa tirada. Waay, iyadana tusaale uu keenay fajliduuhum 80 jalda. Waxa iyadana u shardiya inay loo idaafeeyo master loo idaafeeyo. Iyaduna waxay leeyihin meesha master baa ka goonaa oo asalku wuxuu ahaa fajliduuhum jaldan 80, jaldan 80, saasuu asalku ahaa bay leeyihin, asalku saasuu ahaa. Waay, marka iminka markaynu icraabayno fajliduuhum, faadu waa raabida, waan arki doonaa insha Allah, macna shardi bay wadataa. Jliduuhum waa ficil amar mabniyun calaa xadfi annuun, faacilkiina waa waaw ljamaaca, haaduna waa mafcuulu bihi weeyaan, 80 waa mafcuulu mutlaq weeyaan. Waay, mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu. Jildana waa kan kuu sheego, waa tamyiiz weeyaan, tamyiiz weeyaan. Waxaa la mida shayga saddexaad asmaa laalaat. Asmaa weesh alaalaat. Aalaat waxaa la idhahdaa ashyaada wax lagu qabto. Aalaad waa waxa wax loo adeegsado, sida garaacitaanka waxa aalada loo adeegsado, wax cunidda aaladda loo adeegsado. Waxaa shardiga iyaguna markay noqonayaan masterka ay u noqonayaan inay asmaa aalaadkan yihiin machuuda lilficli, mid ficil in lagu qabto iyo shay in ficila lagu qabto dadku ay u yaqaanaan. Waayo, oo tusaalehaan garaacitaanka de waxba wax lagu garaaca, ul baa lagu garaacaa, shaabuug baa lagu garaacaa, bakoorad baa wax lagu garaaca, aalaadkaas. Laakiin waa inaanay noqonin aalad aanay dadku u aqoonin inay ficilkan qabato, inay ficilkan qabato. Waayo, tusaaleahaan caagidee layskuma garaaca sooma alaslu dee soo sama. Waay, marka waa inay ahayn, waa inay tahay machahuuda lilficl, mid ficilkan qabashadiisa lagu yaqaano. Waay, tusaale wuxuu keenay sawdka iyo casaa iyo miqraca ayuu tusaale u keenay. Tusaale waxaa odhanaysaa darabtuhu darban, waxaan ujeedaa darabtuhu sawdan, darabtuhu sawdan, waxaan ninkii ku garaacay sawdan ama casan, ul iyo shaabuug iyo waxyaabaha lamidkaa. Waay, dhammaantood waa saddexduba waa ashyaa laysku garaaco weeyaan. Asalka waxay leeyihin iyagana halkan mafcuul master baa ka maqnaa, oo iminka darabtuhu sawdantani waxay ahayd ama darabtuhu casantani waxay ahayd, asalku darabtuhu darban bisawdin bay ahayd, bicasin. Darabtuhu waan garaacay, darban garaacitaan, bicasin aan u adeegsaday maxay? Ul u adeegsaday bay ahayd, ama bisawdin aan u adeegsaday, sidaasay ahayd bay idhaahdeen. Kadibna meesha waxaa laga jaray masterkii, waxaa aaladii baa meesheedii la keenay. Waay, halkaa markaa waxay noogu dhammaaday mafcuulu mutlaqii. Khulaasadiisu waxay tahay saddex masalo sheekhu kaga warramay: tacriifka iyo sidoo kale aqsaamta iyo maa yanuubu canil masderi ayuu kaga warramay.
Wuxuu uhi musanifku raximah llah: baabu lmafcuuli fiihi. Wuxuu baab u yahay buu yihi almafcuulu fiihi, mafcuulu fiihi ayuu baab u yahay. Waa noocii saddexaad ee ka mida mansuubaadka. Waxaa la yidhahdaa almafcuulu fiihi. Tasmiyadana waxaa u bixiya kuufiyiinta ayaa u bixiya, basriyiintuna waxa u yaqaanaan daraf ayay u yaqaanaan. Walaa mushaaxata fi listilaax. Wa huwa almusama, waa ka loo yaqaano darf zamaan, darfu zamaan wa darf almakaan loo yaqaano oo basriyiinta u yaqaano. Fa darfu zamaani, haddaba darfu zamaanku, mafcuulu fiihigani laba qaybood buu ka kooban yahay: darfu zamaan iyo darfu lmakaan. Darfu zamaan iyo darfu lmakaan wax kale ma ah, waa ismi mansuuba oo inoo caddaynaya waqtigii ficilku dhacay. Darfulmakaanna waa ismi mansuuba oo inoo caddaynaya makaankii uu ka dhacay. Tusaale ahaan, jalasa zaydun amaamii alyowma. Jalasa zaydun waa ficilkii iyo faacilkii, soo ma? Waaye, amaamii hortayduu fadhiistay. Amaama waxay sheegaysaa makaankii ficilkaasi ka dhacay. Alyowmana waa maxay? Zamankii uu dhacay bay sheegaysaa. Marka waa labadaasa la dhaa. Darfu zamaan waa waktiga ismi mansuuba uu leeyahay waktiga uu ficilku dhacay. Darfulmakaanna waa maxay? Ismi mansuuba uu leeyahay ficilku halku dhacay. Waaba intaa gebigiisa uu iska fududaya isagu. Fa darfu zamaani, darfu zamaanku waxa weeye ismu zamaani, waa zamanku waktiga uu leeyahay, zamankii ficilka la sameeyey. Almansuubu, ismigaasoo la nasbinayo, bitaqdiiri fi, qadarid fi loo soo qadarayo. Bitaqdiiri fi waxaa laga wadaa meesha xarfu jarkii fi baa lasoo qadaraya lama wado, ee waxaa laga wadaa macnihii fi baa lasoo qadaraya, macnihii fi baa lasoo qadaraya. Oo fi macnaheedu muxuu ahaa? Shay shay kale ku dhex jira, darfiya, soo ma? Macnaheedu iminka markaan kugu idhaahdo saafartu alyowma ama saafara zaydun alyowma, maantuu safray, macnaheedu waa maxay? Safarkaa wuxuu dhex dhacay ay fil yowmi, maanta dhexdeedu dhacay. Marka meesha maxaa ku dhex jira? Macnihii fii baa ku dhex jira. Bitaqdiiri fi marka laga wado, macnihii fi baa la ay bitaqdiiri macnaa fi weeyaan, saasaa laga wada. Waay, ee fi baa meesha taalla maaha macnaheedu. Wadalika tusaale naxw alyowma waa maanta, waa maalinta weeyaan ayaa la idhaahdaa. Waa waayo, alleylana waa habeenkii weeyaan. Waqudwatan iyo qudwatan iyo wabukratan iyo wasaxaran iyo waqadan iyo wacatamatan iyo wasabaaxan iyo wamasaan iyo waabadan iyo waamadan iyo waxiinan iyo wacaaman iyo washahran iyo wausbuucan iyo wasaacatan. Waay, alyowma waa maalintii. Waxay ka bilaabmataa min duluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi shamsi. Fajru saadiqu markuu bilaabmo, soo fajru saadiq iyo fajru kaadib lama kala garanayo. Fajru saadiqu markuu bilaabmo ilaa ay ka dhacayso cadceedu waxaa la idhahdaa yowm baa la idhahdaa. Alleylana waxa weeye min guruubi shamsi ilaa duluuci lfajri, waa ilaa iyo laga bilaabo waktiga ay dhacdo cadceedu ilaa fajrigu uu dilaacayo. Gudwatanna waa gelinkii horo, waa min salaati subxi ilaa uluuc. Gudwatan waa subaxa hore, may gudwatan waa subaxa hore weeyaan. Waay, waa min salaati subxi ilaa duluuci shamsi, min salaati subxi ilaa eesh? Ilaa duluuci ashamsi. Bukratanna waa gelinka hore oo dhan, gelinka hore oo dhan baa la dhaha. Gudwa wuxuu ahaa subaxa hore, sooma? Bukrana waa maxay? Waa gelinka hore o dhan baa la dhahaa. Wuxuu ka bilaabmaa min salaati subxi, wuxuu ka bilaabmaa baan ujeedaa awalu nahaarki weeyaan, min duluuci alfajri cala asaxiix, sida saxda duluuc lfajriguu ka bilaabmaa. Culimada qaarna waxay dhahaan duluucu shamsiguu ka bilaabmaa ilaa iyo muntasif annahaar oo cinda zawaal intaasuu gaadha. Waaye, saxaranna waa waktigii saxarkee suxuurka, waa aakhiru leyl qubayla alfajri, waa habeenka inta ugu dambaysa intaan fajriga ka hor. Waay, hadanna waa berri toole waxaynu u naqaano, waa ismun lilyowmi aladii bacda yowmika, waa magacuu leeyahy maalinta aad ku sugan tahay maalinta ku xigta. Waa ismun lilyowmi aladii bacda yowmika aladii anta fiihi. Catamatanna waa caweyska la dhaha. Caweyska, caweysku goormu dhaca? Waa thuluthu leyli alwal, habeenkii saddex qaybood marka loo qaybiyo qaybta ugu horeysa ayaa maxaa la dhahdaa? Caweys baa la dhahdaa, catama. Waay, sabaaxanna waxay la mid tahayuun bukratan bay la mid tahay, waa gelinka hore, waa subaxa hore, awalu nahaar weeyaan. Masaa'anna waa maxay? Aakhiru nahaar weeyaan. Muxuu ka bilaabmaa isaguna? Min zawaali shamsi ilaa nisfi leyl. Waa min zawaali shams, cadceeddu markay ka zuusho bartanka, ilaa nisfi leyl laga gaadhayo masaa baa la dhaha. Marka qeyb habeenka ka mid a waa masaa la dhaha, la soco. Waay, abadan iyaduna waa maxay? Waa weligeed, waa zamaan, alzamaan almustaqbal aladi laa nihaayata lahu bay dhaha. Waay, amadanna waa la mid.
Amadanna waa la mid. Xiinanna waa wakti un, waa ismun lizamaanin mubham, waa wakti uu aan caddayn, wakti aan caddayn. Xiinan wakti un weeyaan. Waayo, caamanna waa maxay? De waa 12-ka bilood sanadkii weeyaan, oo sana buu la macniya. Shahranna waa 30 yowman ama 29 yowmanta weeyaan. Usbuucanna waa 7 ayaamin. Maalmuhuna waxay ka bilaabmaan yowm alaxad bay ka bilaabmaan, wa aakhiruha asabt. Waay, sida Ibnu Kathiir uu tilmaamay, awalu ayaami alusbuuc waa yowm alaxad, wa aakhiru ayaami alusbuucna waa yowmu eesh? Asabt. Ibnu Kathiir ayaa tilmaama cinda tafsiirihi fi qowlihi tacaala ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Qowl kalena waa jiraayo ana awala alusbuuc inuu yahay sidanaynu inagu isticmaalno sabtida, aakhirkiisuna uu yahay jimcaha, saasina waa jira. Waayo, saacana ta ugu dambaysa u sheegay waa saaca, waa wakti lagu idlaaqo. Saaca waa 60 minute weeyaan, 60 minute. Intaasoo dhan waa maxay? Waa darf weesh zamaan. Wa darfulmakaani, darfulmakaankuna huwa ismu lmakaani, waa magaca makaan leeyahay ee almansuub, magacaasoo almansuub la nasbay bitaqdiiri fi, iyadoo loo soo qadaray bitaqdiiri macnaa fi inagii soo mar. Wadalika tusaale naxwu amaama wa khalfa wa qudaama wa waraa'a wa fowqa wa taxta wa cinda wa maca wa izaa'a wa xidaa wa tilqaa. Wa haadihi halaathatu, saddexdan dambe macnaha macnaheedu waaxidun, mid keliya weeye. Wa thama wa hunaa. Waay, halkanna tusaalayaal buu ka bixiyey sheekhu darfulmakaankii. Amaama, amaama waa hortaada la dhahdaa. Waay, khalfana waa didda amaamo, waa maxay? Xagga dambe weeyaan. Qudaama amaamo bay la macno tahay, waa xagga hore. Waraa'a khalfo bay la macno tahay, waa xaggii dambe. Fowqa waa almakaan alcaali, waa meesha sareysaa la idhahdaa. Taxa waa xaggaaga sare, fowqa waa xaggaaga sare. Taxta waa xagga hoose weeyaan, waa waay, oo fowqa bay ka soo horjeedaa. Cinda waa dhinacaaga weeyaan, waa ismun limaa qaruba min almakaani, waa makaanka kuu soo dhawaaday dhinacaaga ayaa cinda la idhaahdaa. Maca waxa weeyaan ismun limakaani alijtimaac, waa macu waa labada shay wada socda ayaa la idhaha maciya. Waxaa ku xiga izaa. Izaa waa bimacnaa muqaabil, waa ka soo horjeedkaaga la dhahaa. Izaa ka soo horjeedkaaga ayaa la dhaha. Xidaa waa bimacnaa qariib, waa dhawaanshaha, waa shayga dhow, meesha makaanka dhow baa la dhahdaa. Jalastu xidaaa zaydin haddaad tidhahdo, jalastu xidaaa zaydin waa maxay? Zayd agtiisaan fadhiistay weeyaan, waa makaanka u dhow baan fadhiistay. Tilqaa'ana waxay la macno tahay ama muxuu aha izaa ayay la macno tahay, waa soo jeedka weyaan, soo horjeedka weyaan. Waay, xidaa iyo izaa iyo tilqaa, saddexdaa isagu sheekhu isku macno ka wada dhigay, laakiin izaa, xidaa qariibkana waa loo isticmaalaa, muqaabilkana waa loo isticmaalaa. Waay, thama waa halkaa, waa ismu, markii hore maxay nagu soo martay? Ismu ishaaraha soo ma? Waa ismu ishaara lilmakaani baciid. Hunaana waa maxay? Ismu ishaara lilmakaan alqariib weeyaan. Waay, wuxuu yihi sheekhu wajamiicu asmaa'i zamani taqbalu nasba cala adarfiya. Halkaasaynu insha allahu tacaala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkumu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Maxamed.